Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Darsigaani waa darsiga lixaad ee kitaabka Balaaqa Alwaadixa. Waxaan ku dhex jiray namuudajka ayaan ka bilaabaynaa, aqsaamu tashbiih namuudajkiisa. Qaala Almutanabi fii madxi Kaafuur: idaa niltu minka alwudda falmaalu hayinun wa kulu aladii fowqa turaabi turaabu. Wuxuu yidhi: idaa niltu minka, haddii aan gaaro adiga xaggaaga, alwudda kalgacayl, falmaalu hayinun, maalku waa fudud yahay, wa kullu aladii fowqa turaabi turaabu, wax kasta oo ciidda dusheeda saaranna turaabun, ciid bay ku dambaynayaan, masiirka ay ku dambaynayaan waa ciid wey. Nambarka labaad, wasafa acraabiyun, nin reer baadiya ayaa sifeeyey rajulan nin, faqaala wuxuu yidhi: kaannahu waxaa u malaysaa annahaaru zaahir, maalin ifaysa, waalqamaru albaahir, dayax ku cajab gelinaya, alladii laa yakhfaa, aan ka qarsoonayn, calaa kulli naadirin, qof kasta oo fiirinaya. Nambarka saddexaad, zurnaa xadiiqatan, waxaan booqannay beer, kaannaha alfirdowsu, waxaa u malaysaa firdowska, jannada Firdows la yidhaahdo, fi ljamaali, quruxda, iyo walbahaa'i, wanaagga. Alcaalimu, nambarka afaraad weeye, alcaalimu siraaju ummatihi, ummaddiisa misbaaxeedii weeye, fi lhidaayati, xagga hanuunka, wa tabdiidi adalaami, iyo baabi'inta mugdiga. Alijaaba, jawaabtu waxay kuu sheegaysaa mushabbaha, mushabbahu bihiga, nooca tashbiiha iyo sababka. Kullu aladii fowqa turaabi, wax kasta oo ciidda dusheeda saaran waa mushabbah, almushabbahu bihi waa turaab wey, nooca tashbiiha waa baliiq wey. Sababtu waa maxay? Xudifat aladaatu wa wajhu shabah, adaatu tashbiih waa la qariyey, wajhu shabahiina waa la qariyey. Labo, madluulu damiiri fii kaannahu, madluulka damiirka ku jira kaannahu oo u laabanaya ninka la ammaanayo waa mushabbah. Annahaaru zaahir waa mushabbahu bihi, nooca tashbiiha waa mursal mujmal. Sababku waxa weeye dukirat aladaatu, adaadkii waa la sheegay, walam yudkar wajhu shabah, wajhu shabahna lama sheegin. Saddex, madluulu damiiri fii kaannahu, madluulka damiirka kaannahu ku jira ee u laabanaya ninka waa mushabbah. Alqamaru albaahir, dayaxa ku cajab gelinaya waa mushabbahu bihi, tashbiiha noociisu waa mursal mujmal. Sababtu waa maxay? Dukirat aladaatu, adaadkii baa la sheegay, walam yudkar wajhu shabah, wajhu shabahana lama sheegin. Nambarka afaraad, addamiiru fii kaannahaa, damiirka ku jira kaannahaa alcaa'idu cala alxadiiqati, oo u laabanaya beerta, waa mushabbah. Alfirdowsu waa mushabbahu bihi, tashbiiha noociisu waa mursal mufasal. Sababtu waa maxay? Dukirat aladaat, adaadkii baa la sheegay, wa wajhu shabah, wajhu shabahina waa la sheegay. Nambarka shanaad, alcaalimu waa mushabbah, siraaj waa mushabbahu bihi, nooca tashbiiha waa mu'akad mufasal. Sababku waa maxay? Xudifat aladaatu, adaadkii waa la qariyey, wa dukira wajhu shabah, wajhu shabahina waa la sheegay. Haddaan u nimaadno tamriinaadka, bayin kula nawcin min anwaaci tashbiih bal fii maa yaati. Nooc tamriinka koowaad wey, waxaa la caddee nooc kasta oo ka mida noocyada tashbiiha. Kow, qaala Almutanabi, waxa uu yidhi shaacirka la yaha Mutanabi: ina asuyuufa maca aladiina quluubuhum ka quluubihinna ida iltaqa aljamcaani.
Ina suyuufa, seefaha oo maca aladiina dad micigooda ah, quluubuhum qalbiyadoodu ay quluubu shujcaan wey, ka quluubihinna quluubta seefaha ay la mid tahay, ida altaqa aljamcaani markay labada seefood kulmaan. Talqa alxusaama, seeftii bay la kulmaysaa, calaa jaraa'ati xaddihi, si dhiiranaana seefta afkeeday la kulmaysaa. Mithla aljabaani bikafi kulli jabaani, seeftuna waxay noqonaysaa qofka fulayga ah oo kale, bikafi kulli jabaanin, hadday ku jirto mid kasta oo fulaya gacantiisa. Waayahay, tamriinka haddaan u noqno jawaabihiisa, quluubuhum ay shujcaan damiirku u laabanaya waa mushabbah weeye. Ka quluubihinna damiirka ku jira ay suyuuf ayuu u laabanaya, waa mushabbahu bihi. Adaatu tashbiihi waa kaafka wey, waju shabah lama sheegin. Marka waxaa weeye waa mursal mujmal, nooca tashbiih waa mursal mujmal. Midka labaad, alxusaamu bikafi kulli jabaanin, seefta oo ku jirta qof fulaya gacantiisa waa mushabbah, aljabaanna waa mushabbahu bihi, adaatu tashbiihna waa mithla, sidii oo kale weeye, waa mursal mujmal, sababtoo adaatu tashbiih waa la sheegay, waju shabahna lama sheegin. Wa qaala fi lmadiixi, Mutanabix waxa uu ku yidhi asagoo cid ammaanaya: facalat binaa, waxay nagu samaysay, ficla asamaa'i biardihi, ficilka daruurtu ay ku samaysa dhulkiisa, khilacu lamiiri, deeqdii amiirka, wa xaqahu lam naqdihi, xaqiisii oo min athanaa'i ammaan ah wa shukri shukri ah, lam naqdihi, ma aana gudan bule. Facalat faacilkeedu khilacu lamiir weeye, ficla samaa'ina waa mafcuulu bihi. Marka waxaan leenahay mushabbahi waxa weeye khilacu lamiir, mushabbahu bihiguna waa ficla samaa'i. Adaatu tashbiih lama sheegin, waju shabahna lama sheegin, sidaa daraaddeed tashbiihu waa baliiq wey. Tashbiihani wuxuu noqonayaa tashbiih baliiq ah. Nambarka saddexaad, wa qaala wuxuu yidhi: walaa kutuba ila almashrifiyatu cindahu walaa rusulun ila alkhamiisu alcaramramu. Wuxuu leeya walaa kutuba, qoraallo ma jiraan ninkaas uu ammaanayo uu u diro cadowgiisa, ila almashrifiyatu cindahu, agtiisa waxaa taalla seef oo booskii qoraalka seef ayaa la diraa. Walaa rusula, rusul warqadaha xambaartaana ma jirto, ila alkhamiisu alcaramramu, ciidan aada u fara badan maana. Aljeysh alcaramram ama jeyshka caramramka waxaa la yihahdaa alkathiiru sayr, aljeysh alkathiir athaqiilu sayr baa la yihahdaa, ciidanka faraha badan oo socodkiisu uu culus yahay badnaantiisa daraaddeed. Marka almashrifiyatu waa mushabbah, mushabbahu biguna asayf. Almashrifiyatu waa mushabbah, alkutubna waa mushabbahu bihi. Adaatu tashbiihi lama sheegin, waju shabahna lama sheegin, sidaa daraaddeed tashbiih waa baliiq. Ka labaadna sidoo kale, alkhamiisu jeyshku waa mushabbah, rusulna waa mushabbahu bihi. Adaatu tashbiih lama sheegin, waju shabahna lama sheegin. Tashbiih waxaa weeye tashbiih baliiq wey. Nambarka afaraad, wa qaala wuxuu yidhi aydan Mutanabi ninka la yihahdaa: ida dowlatu, hadday dowladdu, istakafat bihi, ay ka kaalmo dalabto, fii mulimatin ay fii naasilatin, arrin musiibo ah, kafaha waa kaga filaadaa, asagaa kaga filaadaa. Fa kaana asayfa waalkafa waalqalba, wuxuu noqdaa seeftii iyo calacashii seeftaa qaadaysay iyo qalbigii dhiiranaanta lahaa. Bimacnaa wuxuu la jeedaa hadday dowladdu ka kaalmo dalabto naasilo ka mida nawaasil dahri, masaa'ibta zamanka mid ka mid ah, ay ida istacaanat idowlatu bihi, hadday dowladdu kaalmo kaga dalabto, kaana sayfan Wuxuu noqdaa sayfan laha calaa acdaa'iha, seef cadowgeeda lagaga hortago. Wa kafan tudrabu biha daalika sayf, kafkii seeftaa wax ku garaaci lahaa. Wa qalban tajtari'u bihi calaa iqtixaami alahwaal, qalbigii ku dhiiran lahaa shiddada iyo dhibaatooyinka inuu galo, intaba asaga ayaa noqda wey. Marka tashbiiha saddex qayb buu kaga jiraa. Midka u horeeya kaana, fa kaana sayfa, kaana isimkeeda mustatirkaa waa mushabbah, mushabbahu bihiguna asayfa wey. Adaatu tashbiih lama sheegin, wajhu shabahna lama sheegin, nooca tashbiihu waa baliiq wey. Haddana mar labaad, kaana isimkeeda oo mustatir ah waa mushabbah, alkafana waa mushabbahu bihi, adaatu tashbiih lama sheegin, wajhu shabahna lama sheegin, tashbiihu waa baliiq wey. Mar saddexaad haddana kaana isimkeeda mustatirka ah waa mushabbah, alqalbana waa mushabbahu bihi, adaatu tashbiih lama sheegin, wajhu shabahna lama sheegin, tashbiiha noociisu waa baliiq. Nambarka shanaad, wa qaala saaxibu Kaliila Wadimna, kitaabka la yidhaha Kaliila Wadimna ninka iskale wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Muqafac baa la yihahdaa, alrajulu dulmuru'ati, ninka heybadda u saaxiibka ah, yukramu waa la karaameeyaa, calaa gayri maalin, hanti la'aan baa lagu karaameeyaa, kal asadi, libaax buu la mid yahay, yuhaabu laga baqayo, wain kaana raabidan, hadduu doono muqiiman saakinan ha noqdo, hadduu iska fadhiyo oo xasiloon yahay libaaxi waa laga baqaya. Alrajulu dulmuru'ati, ninka muru'ada u saaxiibkaahi waa mushabbah, almushabbahu bihi alasadu weeye, kaafku waa adaatu tashbiih weeye, wajhu shabah lama sheegin, nooca tashbiihu waa mursal mujmal weeye. Mursal weeyo adaatu tashbiih waa la sheegay, mujmal weeyo wajhu shabahi waa la qariyo. Nambarka lixaad, laka siiratun, waxaad leedahay siira buu yidhi, ka saxiifati alabraari, saxiifada iyo buugga lagu qoro dadka abraarta acmaashooda oo kale ah, daahiratun naqiya, daahir ah oo nadiifa wey. Ey wuxuu ula jeedaa ina dikraka bayna annaasi, xuskaaga iyo sheekadaada la sheegayo dadka dhexdooda, laysa bihi maa yashiinu, wax ceebeeya oo foolxumaa ma laha. Fa huwa ka saxiifati daahiriina alatqiyaa, dadka adqiyada oo daahiriinta ah saxiifadoodoo kaleu la mid yahay, lam yudawan biha ilaa xasanaatun, aan lagu qorin waxaan wanaag ahayn. Waaya siira marka waa mushabbah, mushabbahu bihiguna saxiifatu labraar weeye, adaatu tashbiih waa kaafka weeye, daahiratu naqiya waa wajhu shabah wey. Marka maadaama labadoodiiba joogaan oo adaatu tashbiih la sheegay, wajhu shabahna la sheegay, waa mursal mufasal. Nambarka toddobaad, almaalu sayfun, maalku waa seef, nafcan wa daran, dhib iyo dheefa. Almaalu waa mushabbah wey, sayfuna waa mushabbahu bihi, adaatu tashbiih waa maqan tahay, wajhu shabahina waa nafcan wa daran. Sidaa daraaddeed nooca tashbiihu waa mu'akad mufasal, waa mu'akad oo adaatu tashbiih waa maqan tahay, waa mufasal oo wajhu shabah waa la sheegay. Nambarka sideedaad, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahu ljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kal aclaami. Ilaahay wuxuu leeyahay doonyaha waaweyn oo badda dhexdeeda socda ayagoo buuro oo kale ah. Mushabbahu waxa weeye aljawaari almunsha'aat waa mushabbah, mushabbahu bigu alaclaam, adaatu tashbiih kaafka weeye, wajhu shabaha ka dhexeeya oo weynanka ah lama sheegin, adaatu tashbiih waa joogtaa, wajhu shabahna waa maqan yahay, waa mursal. Tashbiih wuxuu noqonayaa mursal mujmal. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fatara alqowma fiiha, qowmkiibaa arkaysaa qaryada dhexdeeda, sarcaa, ayagoo la legday oo meyd ah, kaannahum acjaasu naklin khaawiya, waxaa u malaysaa geetimireed jiriddiisa oo dhulka ku dhacay. Marka kaannahum damiirka ku jira oo u laabanaya qoomka mushabbah weeye, mushabbahu bihiguna acjaasu naklin wey, acjaasu naklina waa mushabbah, waa mushabbahu bihi, adaatu tashbiih waa kaana, wajhu shabahi waa maqan yahay. Sidaa daraaddeed.
Tashbiiha noociisu waxa weeye mursal mujmal wey. Wa qaala Albuxturiyu, nambarka 10aad, fi lmadiixi, isagoo ammaanaya, waxa uu yidhi: Dahabat jiddatu shitaa'i wa waafaanaa shabiihan bika alrabiicu aljadiidu wadana alciidu wa huwa linnaasi xataa yanqadii wa anta lilciidu ciidu. Wuxuu leeyahay dahabad way tagtay jiddatu shitaa'i, shitaaga iyo diraacda qaboobowga cusaybkeedu waa tegey. Wa waafaanaa, waxaana na soo gaaray, shabiihan bika, xaal adiga uu ka shabaho, alrabiicu aljadiidu, gugii cusbaabaa na soo gaaray. Wadana alciidu, ciiddiina way soo dhowaatay. Wa huwa ciiduna linnaasi, dadka waxay u tahay, xataa yanqadiya, ilaa uu ka go'o. Wa anta lilciidi ciidu, adiguna ciidda ayaa u tahay ciid weyn. Beydka marka mushabaha ku jira u horreeya waxaa weeye alrabiicu aljadiidu waa mushabah. Damiirka ku jira shabiihan bikana waa waxa weeye mushabahu bihi, adaadkuna waa shabiih. Tashbiiha noocii wajshaha lama sheegin. Nooca tashbiih wuxuu noqonayaa mursal mujmal buu noqonayaa. Midka labaad oo ah wa anta lilciidi ciidu, anta waa mushabbah, ciidna waa mushabahu bihi, adaatu tashbiih waa maqan tahay, wajhu shabahna waa maqan yahay. Noociisu wuxuu noqonayaa baliiq. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam tara, ma waada arkaynin, kayfa sidii daraba Allaahu, Ilaahay uu u yeelay, mathalan, tusaale, kalimatan tayiba, kelimad wanaagsan oo towxiidka ah, ka shajaratin tayiba, geed wanaagsan oo kale, asluhaa haabitun, asalkeedu uu sugan yahay oo dhulka uu ku sugan yahay, wa farcuhaa fi samaa'i, faraceeduna uu samada jiro. Tu'tii ukulahaa, himaarteeda iyo midhaheeda ayay keenaysaa, kulla xiinin, waqti kasta, biidni rabbihaa, Rabbigaa idankiisay ku keenaysaa. Wayadribu Allaahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Ilaahay dadka wuxuu u soo qaadanayaa tusaalayaal si ay u waansamaan. Wa mathalu kelimatin, kelimad mahalkeeduna waxay la mid tahay, khabiihatin, oo xun, shirkiga iyo gaalnimada ah, ka shajaratin khabiiha, geed xun oo kale, ijtuhat, laga jiridgooyey, min fowqi alardi, dhulka dushiisa, maa lahaa min qaraarin, oo aan lahayn meel ay ku sugnaato wey. Marka midda u horeysa waxa weeye mushabahu kalimatin ayiba waa mushabah, ka shajaratin ayibana waa mushabahu bihi. Adaatu tashbiih waa la sheego, waa kaafka. Waju shabahna lama sheegin. Tashbiiha noociisu waa mursal mujmal. Qeybta labaad haddana kalimatun khabiiha waa mushabah, shajaratun khabiihana waa mushabahu bihi, adaatu tashbiihna waa kaafka, waju shabahna waa maqan yahay. Sidoo kale waa mursal mujmal wey. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: Allaahu nuuru samaawaati waalard, Ilaahay samaawaadka arlada nuurkoodii wey. Mathalu nuurihi ka mishkaatin, nuurkiisa mathalkiisu mishkaat buu la mid yahay, fatxatun fi lxaa'idi hayru naafida wey. Waaya fiiha misbaaxun, waxaa ku sugan mishkaadkaas misbaax. Almisbaaxu fii zujaajatin, misbaaxuna wuxuu kusii dhex jiraa zujaajo iyo dhalo. Azujaajatu, dhalada, kaannahaa kowkabun duriyun, waxaa u malaysaa xidig iftiin badan, yuuqadu, la huriyo, min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin, geed barakaysan, zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin, laa sharqiyatin walaa garbiyatin, laa yatamakanu minhaa xarun walaa bardun wey, ma soo gaarayo kulayl iyo qabow midna. Yakaadu zaytuhaa yudii'u, zaydkeeda iyo saliiddeedu waxay sigaysaa inay ifto, walow lam tamsashu naarun, xataa haddii uusan dabtaaban. Nuurun calaa nuurin, waa nuur oo nuurka Ilaahay alladii shubbiha bihi alxaqu wey, nuur calaa nuur wey. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa, nuurkiisa wuxuu Ilaahay ku hanuuniyaa cidduu doono. Wayadribu allaahu alamhaala linnaas, dadkana Ilaahay wuxuu u matalayaa tusaalayaal. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin caliimun, wax kasta Alla u cilmi badan wey. Midda ugu horeysa waxa weye azujaajatu waa mushabbah, Alkawkabu duriyuna waa mushabahu bihi. Adaat tashbiih waa la sheegay, waaya wejhu shabahna lama sheegin. Nooca tashbiihu waa mursal mujmal. Nuurullaahi sidoo kale waa mushabbah. Mishkaatun fiiha misbaaxna waa mushabahu bihi. Adaatu tashbiih waa la sheegay. Nooca tashbiihu waa mursal mujmal. Nambarka 13aad, alquluubu kaطayri fi lulfati idaa anisat. Quluubtu shimbirahoo kale ay la mid tahay fi lulfati, say isku weeshadaan, say u midoobaan, idaa anisat markay isweeshadaan. Alquluubu marka waa mushabbah, altayruna waa mushabahu bihi, adaatu tashbiihna waa kaafka, wajhu shabahuna alulfa weeye. Markaa wuxuu noqonayaa tashbiihu mursal mujmal, sababtoo adaatu tashbiihna waa la sheegay, wajhu shabahna waa la sheegay. Madaxa acraabiyun, nin reer baadiyaa baa ammaanay rajulan nin, faqaala wuxuu yidhi: lahu hizatun, ninkaasi wuxuu leeyahay hiza ka hizati sayfi, gariir buu leeyahay gariirka seefta oo kale ah, idaa tariba markuu faraxsan yahay. Wa jur'atun, dhiiranaanna waa leeyahay, ka jur'ati leythi, dhiiranaanta libaaxa oo kale ah, idaa qadiba markuu caroodo. Marka hizatu lmamduuxi waa mushabbah, hizatu sayfna waa mushabbahu bihi. Kaafku waa adaatu tashbiih, wajhu shabahi waa maqan yahay. Tashbiiha noociisu waxa weeye mursal mujmal. Wa jur'atuna waa la mid, jur'atu lmamduuxi waa mushabbah, waayo jur'atu leythna waa mushabbahu bihi. Kaafkuna waa adaatu tashbiih, wajhu shabahina waa maqan yahay. Nooca tashbiiha waxa weeye mursal mujmal. Wa wasafa acraabiyun, nin reer baadiyaa baa sifeeyey akhan lahu, walaalkiis, faqaala wuxuu yihi: kaana akhii, walaalkay wuxuu ahaa shajarun laa yakhlafu hamaruhu, himaartiisu aysan dhacaynin oo baaqanaynin, wa baxran laa yukhaafu kadaruhu, badna waa ahaa aan laga baqaynin kadarkiisa iyo acraqdiisa. Akhii waa mushabbah, shajaratun laa yakhlif hamarahuna waa mushabbahu bihi. Adaatu tashbiih waa maqan yahay, wajhu shabahna waa maqan yahay. Nooca tashbiihu waa baliiq wey. Waayahay, sidoo kale baxrun laa yakhaafu, akhii mar labaad waa mushabbah, baxrun laa yakhaafu kadaruna waa mushabbahu bihi. Adaatu tashbiih waa maqan tahay, wajhu shabahna waa maqan yahay. Nooca tashbiihu waa baliiq. Wa qaala Albuxturiyu waxa uu yidhi: qusuurun kalkawaakibi laamicaatun yakadna yudi'na lisaari dalaama. Qusuurun waa qasriyaal wey, kalkawaakibi xidigaha oo kale ah, laamicaatun oo dhalaalaya, yakadna waxay sigayaan, yudi'na inay u ifiyaan, lisaari qofka habeenkii dheelmanaya, addalaama mugdiga. Qusuurun waa mushabbah, alkawaakibna waa mushabbahu bihi, kaafku waa adaatu tashbiih, laamicaatunna waa wajhu shabah wey. Nooca tashbiihu labadiiba waa la sheegay, waa mursal mufasal wey. Ra'yulxaasimi, qofka caqliga badan ra'yigiisu, miisaanun waa miisaan, fi diqati, sida uu daqiiq u yahay oo loo hubiyey, waxaa weeye miisaanka oo kale wey. Ra'yulxaasimi waa mushabbah, miisaanun waa mushabbahu bihi, adaatu tashbiih waa maqan tahay, wajhu shabahna addiqatu wey. Nooca tashbiihu waa mu'akad mufasal wey. Wa qaala Ibnu Tacaawidi waxa uu yidhi: idaa ma racdu zamjara khilta asadan khidaaban fi saxaabi laha za'iru. Idaa ma racdu, haddii onkadku, zamjara uu dhawaaqo, khilta waxaa u malaysaa usdan libaaxyo, khidaaban oo caraysan, fi saxaabi laha za'iru, oo saxaabka iyo daruurta dhexdeeda ku leh za'iir, cod ku leh wey. Za'iirku waa codka libaax wey. Alracdu waa mushabbah, alasaduna waa mushabbahu bihi. Waaya, khilta waa adaatu tashbiih baa loo isticmaalay. Wajhu shabahina waa maqan yahay. Nooca tashbiih wuxuu noqonayaa mursal mujmal.
Wa qaala Sariyu Rafaa, waxa uu yidhi, yasifu shumcatan, asagoo sifaynaya shumcatan, xabad shumac ah, maftuulatun majduulatun taxkii lanaa qadda alasali, kaannahaa cumru lfataa wannaaru fiiha kalajali. Wuxuu leeyahay maftuulatun majduulatun, waa mid la xakameeyey oo la adkeeyey wey. Maftuulatun ay muxkamatun, waa la sugay wey. Majduulatun taxkii lanaa, waxay nooga sheekaynaysaa qadda alasali, waranka jooggiisay nooga sheekaynaysaa, warmaha jooggooda ayay ku ama taxkii waxay shabbahdaa lanaa annaga qadda alasali, warmaha jooggooda ayay shabbahdaa. Kaannahaa waxaa u malaysaa cumrulfataa, qofka dhallinyarada cumrigiisa, wannaaru fiiha kalajali, naartuna waxay u noqonaysaa ajashii oo kale. Marka ashumcatu almaftuulatu mushabbah weeye, mushabbahu biguna qadda alasali weeye. Adaatu tashbiihna taxkii waa loola jeedaa. Waayahay, nooca tashbiiha waa mursal mujmal. Mar labaad, annaaru waa mushabbah, alajalna waa mushabbahu bihi, adaatu tashbiihna waa muqadarkaas weeye. Waayahay, nooca tashbiih wuxuu noqonayaa mursal mujmal. Nambarka 20aad, wa qaala acraabiyun fi dami, nin reer baadiyaaba wuxuu yidhi asagoo wax ceebaynaya, laqad saqara fulaanan, hebel wuxuu ku yaraaday fii cayni cidamu dunyaa, adduunka weynankiisa, fii caynihi, ishiisa ay ku weyn tahay. Wa kaana saa'ila, saa'ilkana waxaa u malaysaa idaa ataahu, hadduu u yimaado malakulmowti, idaa laaqaahu, malakulmowtku markuu la kulmayo ayaa u malaysaa uu leeyahay. Asaa'il waa mushabbah, malakulmowtna waa mushabbahu bihi, kaanana waa adaatu tashbiih. Waaya, wajshabahu waa maqan yahay, nooca tashbiiha waa. Wa qaala acraabiyun, nin reer baadiyaa baa wuxuu ku yidhi liamiirin, nin amiira, ajcalnii, iga yeel, zimaaman, hoggaan, min azimatika, hoggaanadaada ka mid ah, allatii tajuru biha alacdaa, cadowga aa ku soo jiido. Zimaamka waxaa la yihahdaa xablun tuqaadu bihi daabatu, xadhigga lagu hogaamiyo daabadda ayaa la yihahdaa. Waxaa weeye damiiru lmutakalimi alcaa'idi cala alcaraabiyi waa mushabbah, zimaamkuna waa mushabbahu bihi, adaat tashbiih waa maqan tahay, wajhu shabahna waa maqan yahay, nooca tashbiihu waa baliiq wey. Wa qaala shaaciru, shaacirku wuxuu yidhi, kam wujuuhin mithlu nahaari diyaa'an, badanaa inta wejiyo leh, mithlu kam wujuuhin, badanaa wejiyaal, mithlu nahaari, maalinta oo kale ah, diyaa'an, iftiinka, linufuusin, nufuus kale oo kaleyli, habeenka oo kale ah, fi lidlaami, xagga mugdiga. Waayo, nufuus wujuuhba u horeysee waa mushabbah, annahaaruna waa mushabbahu bihi, miluna waa adaat tashbiih, wajhu shabahi waa maqan yahay, nooca tashbiihu waa mursal mujmal wey. Qaybta labaad, nufuus waa mushabbah, mushabbahu bihiguna waa alleyl, kaafkuna waa adaat tashbiih, wajhu shabahi waa maqan yahay. Wajhu shabahi waxa weye alidlaam wey, wajhu shabahina waxa weeye alidlaam. Kam wujuuhin mithlu nahaari diyaa'an, tii horena diyaa'an baa wajhu shabah ah, nooca tashbiih wuxuu ahaa mursal mufasal, tanna waxa weeye alidlaam baa wuxuu yahay wajhu shabahi, nooca tashbiihuna waa mursal mufasal. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu leeyahay, ashbahti acdaa'ii fasirtu uxibuhum id kaana xadii minka xadii minhum. Ashbahti, waxaad u ekaatay, acdaa'ii, cadowgayga, fasirtu, waxaan ahaaday, uxibuhum, inaan jeclahay, id kaana xadii minka, sababtoo ah nasiibka adiga aan kaa leeyahay, id kaana xadii minki, nasiibka xaggaaga aan ka leeyahay, xadii minhum, waa nasiibka xaggooda aan ka leeyahay. Bimacnaa tashbiih waxa weeye addamiiru fii ashbahti ku jira mushabbah weeye, acdaa'i waa mushabbahu bihi, adaat tashbiih waaya.
Wajhu shabaha waxa weye waa maqan yahay, adaat tashbiihna waa maqan tahay. Tashbiih wuxuu noqonayaa tashbiih baliiq. Xadii minka waa la mid, ayaduna waa mushabbah. Xadii minhumna waa mushabahu bihi. Adaat tashbiih waa maqan tahay, wajhu shabahna waa maqan yahay. Nooca tashbiihu waxa weeye baliiq. Nooca tashbiihu waxa weeye baliiq. Halkaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.